Axibatii fi lislaam, khudbadeennu waxay ku saabsanayd waayihii hore ee muslimiintu ay soo mareen ee ciziga iyo sharafta iyo karaamada ay ku noolaayeen, taasoo ay ka dhaxleen inay u hoggaansameen Allah subxaanahu wa tacaala, inay u hoggaansameen Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, inay diintooda wax walba ka hormariyeen, naf iyo maalba ay u hureen, tacab xoog leh ay geliyeen. Muslimiintu maantay markay diinta ka dhigteen thanawi, diinta maanta muslimiinta markaa fiirisid wax badanaa uga horeeya, waddankaa uga horeeya, qabiilkaa uga horeeya, Allahuma mustacaan, maalkaa uga horeeya, waxyaabo badan baa uga horeeya. Markay muslimiinta hadda saa noqdeenna, dulliga maanta aan ku jirno iyo gunnimada ummadda muslimka ah haysata ayay ka dhaxleen. Ribci ibnu Caamir oo saxaabi ahaa ayaa boqorkii Faris oo u dhigma Trumpka qooqay ee maanta u dhigma ayuu intuu hortii, "Maxaa u socoteen?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Atayna linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad." Annaga waxaanba u nimid, buu yidhi, inaan dadka ka saarno addoonnimada ay aadana addoon u yihiin oo aanu Rabbiga addoommada iskale addoon uga dhigno. Xorriyaddana caqiidada u horaysa. Haddii caqiidada iyo qabkaaga la gumaysto, waa kuu dhammaatay. Wa min diiqi addunya ilaa sicati alaakhira. Adduunkan ciriirka ah ee kadeedka ah ee wax walboo lagu siiyo dhibaatada iyo walwalka iyo dagaalka iyo colaadda iyo gaajada iyo xanuunku ku cadfan yihiin, haddiiba xataa hanti lagu siiyo, haddaan lagu siina kadeed kadeed lagugu daray unbaa kuu sii haysta. Adduunyadan kadeedka inaanu ka saarno oo aakhiro iyo waasicnimadeeda aan u saarno, oo qofku markuu aakhiro hilaadiyo oo aakhiro uu u jeesto, waxyaabahan sokoo dhan ayaa la fududaanaya, raaxuu ku noolaanaya adduunka. Wuxuu yaqaanaa last destinationkiisa iyo meesha u dambaysa inay geeri tahay, dabeetana in xayaata barsakhiya uu bilaabi doono, dabeetana xisaabi ka dambayso, ima aljanna wa ima annaar. Marka qofka aakhirada qalbigiisa ku xira wuxuu ku noolaanaya raaxo. Wa min dulmi aladyaani ila cadaalati alislaam. Dulmiga iyo gaboodfalka diimaha kale ay wataan inaanu ka xorayno oo cadaaladda islaamka aanu xorayno. Waa nin saxaabiya oo weliba maxbuus ah ayaa sidaa u hadlaya. Maxaa keenaya? Wuu rabaysan yahay, wuxuu u nool yahuuiyu yaqaanaa, mabaadi buu leeyahay, mabaadi'daa wax walba uga horaysa ya. Laakiin qofka Soomaaliga ama muslimka hadda jooga wuxuu: "Sheekh, diinta Ilaaha lanoo kaadi, diinta sheekh, diinta noo kaadi, laakiin maslaxaddeenna maxay ku jirtaa? Ya annaga maslaxaddeenna maxay ku jirtaa? Diinta xagga noo dhig." Diinta xagga haddii la dhigo maxaa yaalla? Ya gunnimadaasaa lagu jirayaa, in gaalo la kala horarsado, in maanta o dhan gaal loo shaqeeyo, in maanta o dhan gaal la yska gado, in maanta o dhan, maxaan ku leeyahay, gaalka laga raadiyo wax la cuno iyo barwaaqo. Ya asagana uu kugu soo jawaabo: "Tuug baa tihiin, ya tuug baa tihiin, lacagtii baad xaddeen, badarkii baad xaddeen, kaasaad xaddeen." Yani ihaano ka weyn iyo gunnimo ka weyni ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi ninkii Carbeed, wuxuu yidhi: "Man yahin yashal ilhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin ilaamu." Gunnimada ninkii qaayibaa waxba lama aha de. Ihaanada iyo gunnimada ninkii ogolaada bes, haddii mayd maanta o dhan aad toorey ku mudida, xabada ku dhufatid, ma uu xanuunsanaya? Waa maydkaasoo kaleeto. Ya marka gaalkuna wuu mayd garaacaya oo wuxuu tusayaa inaysan waxba meesha ku hayn. Sidaasoo kaleeto waxaynu khudbadda ku soo qaadnay ninkii la odhan jiray Cuqbat bnu Naafic. Maqrib markii la qabtay ayuu baddii Muxiit Alatlasi ama Atlantic Ocean intuu istaagay qarkeeda xeebta ayuu wuxuu yidhi: "Haddaan dhulkaan dhul ka dambeeya aqoon lahaa, baddaasaan jiiri lahaa anigoo Ilaahay dartii u duulaya." Dad faatixiina oo niyad haya oo moral leh ayay ahaayeen muslimiintii hore. Laakiin maanta muslimiinta jooga waxay ka leexdeen diintii. Ya diintii bay ka ko waxaa la yidhi horta diinta ha isku xukumina. Ya diinta qaar badan oo hadda haddaa aragtid awareysada waxay ku dhahayaan: "Sheekh, diinta maba la isku xukumi karo." Maxaa la iskugu xukumi waaye? Ma kan ninku uu soo dejiyey oo xarafka xa da miyaa fiican, mase kan Ilaahay uu soo dejiyaa fiican?
Ma qowlka nabigaa fiican sala Allahu alayh wasalam, mase nin asaagaayo miduu soo dejiyey oo sanka lagaa gelinayo? Maxaa yeelay quudkaaga adigu lama soo baxnid, qaraarkaagana adigu ma lihid. Ya hadday WFP gallayda kaa joojiso, qaylaad ku waalanaysaa. UNICEF hadday kaalmada kaa joojiso, qaylaa ku waalanaysaa. UNDP waxyaabaha amniga iyo ku bixisa hadday kaala noqoto, lianno waxba ma haysatid. Waa haysataaye ma taqaanid saa u maamulan lahayd, ma taqaanid saa ula soo bixi lahayd, han iyo higsi midna ma lihid. Mushkiladdu waa intaas. Lidaalika waxaa la rabaa ummaduhu hadalkan israa'iiliyaadka ah oo reer Banu Israa'iil laga soo guuriyey oo Nabiyullaahi Muusa reer Banu Israa'iil ku yidhi, wuxuu yidhi: dagaal baad geli doontaan, dad baad la diriri doontaan, waad ka adkaan doontaan, laakiin markaa adkaanaysaan dad muslixiina idinkuma tihidin, laakiin kuwa idinka fasaad badan baad la diriraysaan, kuwa idinka fasaad badan baad la diriraysaan. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka adqiyada ah oo asaga ka dhowrsada oo diinkiisa iyo mabaadidiisa ilaaliya, Ilahay waa u hiiliya. Haddii taa layskala tago, dee ninkii awood la adkaanaya. Nuclear ma haysataa? May. Ya diyaaradaha qaaradaha isaga gudbaayo oo maaragta guuxooda ka dheereeya ma haystaa? May. Kuwa raadaar ka dhumata ma haystaa? May. Drones ma haysataa? May. Waa laga adegyahay, afkaa lagaa garaacaya. Adigoo halkan iska jooga baa wiil Germany ku cayaaraya ama Khaliijka meel ka mid a, ya qaacido Qatar ku taalla ku cayaaraya, bahalkii maxaa la oranayay, sida gameka carruurta u cayaarta u cayaaraya, ayaa ku dilaya oo gurigaaga duminaya oo baabuurkaaga gubaya. Maxaa yeele adaa seexday. Ya heesihii raadiyaa laga sii dayn jiraa waxaa ku jiri jirtay: doqontii seexataa saceedu dibi dhala. Maadaama muslimiintu ay seexdeen, waa laga tegey. Haddii laga tegayna waa la gumeeyey. Haddii la gumay, maanta waa ujeedaan Yuhuud oo waxay samaynaysaa arkaysaan, ya oo sanadkii lasoo dhaafay keliya ama labadii sano 70,000 dad ka badan oo dumar iyo carruur u badan gumaaday ayaynu u kala ordaynaa. Ya Maraykanka jazaarka ah ee dadka gumaadaya ee aan maaragta naxariista lahayn ee aad aragtay hadda, wixii awal laynoo sheegi jiray markii la dhaho war waxaan beentoodu waa qaanuun dawliya ma jiro, xuquuqul insaan ma jiro, waxaan innaga been inoo ku sheegayaan, hadda soo run ma noqon. Inta madaxweyne gurigiisa loogu galo in jeegada lasoo qabto, ya oo lagu jeesjeeso, madaxweynaha Maraykanku intuu soo istaaga uu saa yidhaahdo, ya soo indhehena kumaynaan arag, ya maxkamadda la keeno. Haddana wuxuu yidhi China siday Taiwan ka yeelayso, iyadoo ninkii xoog la xaajada uslaana China awooday leedahay, lalama hadli karo. Adiga laakiin saa rabti ma yeeli karti. Gobolladaada waa la googoynayaa, sidii la rabaa laguu gelayaa, waa lagugu tumanayaa, waa lagugu durdurinayaa. Fariiso oy wey, laanno awood ma haysatid, waxna ma samayn kartid, iraadana ma lihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ya dad ishaysta oo muran u dhaxeeyo oo iska soo horjeeda oo ishiifa ha noqonina. Maxaa dhacaya markaa? Watadhaba riixukum, awooddiinaa tegaysa. Ya awooddiinna ayaa tegaysa. Fatafshaluu, waa fashalmaysaan, watadhaba riixukum, awooddiinnana waa tegaysaa. Waa sida ummal islaamiya haysata, waa sida dadka Soomaaliyeed haysata. Ya maxaa yeelay Soomaalidu qabiil qabiil bay isu necabta. Marka hore qabaa'il waaweyn bay isu necabta. Ya markay qabaa'ilka waaweyn isu nabcaadaan oo kuwa israacsan oo marka fadhi kudirirka makhaayadda isu camira, ya oo reer hebel ku miisa, hadhowtay iyaguna fadhi kudiriro kala sii yeeshaan oo iyagaa isku sii miisa, dabeetana waa isku sii miisaan, dabeetana waa isku sii miisaan, ilaa oday labadiisa bahood ay markaa isku miisaan, sida dhaqanka Soomaalida hadda aan ku naqaan. Ya cashiirada iswada goysay soo kuma ciraab qaadan, soo ma oran Cusmaan Yuusuf Keenadiid ilma adeertii saddexaad, afraad, shanaad baan salaanta kala qaadin. Xaqiiqa aan joogno wey. Ummaddaasay haybad u helaysaa? See ummaddaasu haybad u helaysaa? Ummad isu taqaana inay iyagu cadow isu yihiin, laakiin gaalkan ugu fogay uu maxabo u hayo oo uu leeyahay kana aniga ii dhow, ummaddaas xaggee joogta? Mana aha waxyaabaha hadda dhacaya keliya. Innaga halkaan joogna sidaas un baana. Markaynu qabiil Soomaaliyeed is hayno, gaalka ugu xun hadduu inoo yimaado, gaalkaasaa inala jaala. Maxaa yeelay waxaynu u aragnaa inuu kuwaas Soomaaliyeed uu ka soo horjeedo, innaga inala jiro. Marka ummad iskhaybsata oo iskhilaafsan waxba ma taransan karto. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Wixii dhibo idinku yimaada, noloshu waa hardan, hardanka u adkaysta.
Sabra, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Musaabaraa loo baahan yahay, adkaysi baa loo baahan yahay. Ya waxa aad arkaysaan Maraykanka awooddaas leh, ya shalay wiilal cowboy ah oo bastoolada halkaa u xiran yihiin oo koofiyada dambiila sita oo caw ka samaysan ayagoo ah oo tuug ah bay tageen America. Dabeetana intaasoo milyan oo dad ah oo meesha deganaa oo hunuudulxumar ah ayay 250,000 keliya ka reebeen, waa baabi'iyeen. Ya dabeetana iyagaa dib isu laayay, dabeetana maantana halkaasay maraayaan. Marka jabka iyo hoogga iyo ba'a waa la maraa. Chinada aad arkaysaan oo sidaas ah, ya waxa weeye wakti dhow waxay ahaayeen dad maxaabaad ka garanaysaa? Innagaa uga doodaynay United Nationka, Soomaaliya uga doodaysay China United Nationka. Maantana waa dawlad super power ah oo veto leh oo adduunka dhaqaalaheeda la garanayo meeshuu marayo. Ya mar aan safar ku tegay China ayaan waxaan la yaabay webiyada China mara. War meesha webiyo badnaa. Markaasaa lagu yidhi meeshan webiyo badan ma lehe. Ninkii Mao Zedong la oran jiray, ninkaasaa wuxuu sameeyey webigii Shabeelle ama Jubba, sida Soomaaliyan ku misaamayna, ayuu intuu ka soo qaaday halkaa webiga Shabeelle, intuu Jowhar ka soo qaaday ayuu Boosaaso kala geeyey. Markaasuu soo laabay, markaasuu Ceergaaboo kala geeyey. Kii Jubbuu soo qaaday, markaasuu Ayl ka tuuray, halkaasuu ka soo laabay, markaasuu Berbere geeyey. Saasoo kale u sameeyey. Waxay yidhaahdeen 7 milyan oo Chinese ayaa ku dhintay godadkaa markii la qodaayay. Hadda ka hor aan sheegay, Soomaali waxay ku dhammaatay meel cidlaa baraagha laga qodo iyo laga qodi maayo bay Soomaali ku dhammaatay. Koob shaahana ma caanayn, webina ma leexin, biyana ma ceshan. Hadda wa innaga abaarta iyo haraadka ka qaylinayna. 4 bilood ka horna wixii biyo dhulkeenna maraya waa idinka arkaaya, waa idinka arkaaya. Marka ummad aan meel u socon, ummad aan higsi lahayn oo hilaal lahayn oo han lahayn oo mabaadii lahayn, ummaddaasu ma jiri karto. Ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u toobad keentaa la rabaa, inay isdaba qabataa la rabaa. Nabigeenu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciina وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Beeca ciinada oo ribada markaad ku baayactantaan oo wax xadoo idin celiyaa uusan jirin, ya wax xadoo idin celiyaa uusan jirin, oo aad jir iyo geeljir iyo arijir iska noqotaan oo wax kale oo Ilaah ka cabsi iyo diin iyo mabaadi aad ka tagtaan, ya oo aad jihaadka iyo inaad rag iska rawdaan oo rag iska dhicisaan oo rag wax la qaybsataan. Ya wuxuu yidhi ninkii la ohan jiray Ildab: war maxay hadoodilay rag waa hegardamaya. Wuxuu rag hegardamayo haddaa adigu hadoodilanto aadan koob shaha caanayn karin, adduunka waxba kuma lihid. Ilaahay wuxuu idinku ridayaa buu yidhi dulli, dulligaasoo aan laydinka qaadayn ilaa diintiina iyo jihaadka aad u noqotaan. Ya wuxuu kaloo yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: waxaa dhow inay ummaduhu isugu kin yeertaan. Waa sida hadda arkayno, golaha ammaankaa shiray, waa been waxaasu. Gole ammaan wax la dhaho ma jiraan, United Nation wax la dhaho ma jiraan, waa been, waa asaami. Wuxuu yidhi Abshir Bacadle, Ilahay ha u naxariistee, markay Xamar ay rabeen inay Caydiid qabtaan oo ay dirireen ayuu wuxuu la yaabay subaxiina galley gaduud bay qaybinayaan, habeenkiina AC 130 miyaa la odhan jiray diyaaraddii baa ku duqaynaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: galley guduudda garanne, garneelku goosaar ma u noqaa? Galley guduuddi saaka aad qaybisay, garneelka caawa nala dhacday masuugu u noqonayaa iyo iidaan? Wuxuu yidhi: qaramadii midoobayow, qalin Maraykan maatiin. Maraykanku wuxuu rabu ku qoranaya leanna isaga awood leh. Waa been, hay'ado beenoo la samaystay oo wax lagu banaysto, waa mindiye rag afaysteen oo wixii la raba lagu gowraco wey. Soo ma jeed weeye? Qaramadii midoobayow, qalin Maraykan maa tihiin? Ya qalin Maraykan maa tihiin? Wuxuu yidhi: gaalkan gumaadku waa u go'aan, guddisa waa ku gabaha. Guddi baan ugu ku ohanaya, lakin inuu ku diluu rabaa gaalkan. Wuxuu yidhi gaalkan gar eexa waa u go'aan, gargaarsa waa ku kabaa. Wuxuu ku leeyahay waxbaan ku gargaaraya, waxbaan ku taraya, laakiin wuxuu rabaa mumtalakaadkaaga iyo hantidaada iyo awooddaada iyo haybadaada iyo mabaadi'daada iyo sharaftaada inuu qaato, ya ayuu rabaa. Ummaduhu inay isugu ken yeertaan baa dhow buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Saxaabadu waa la yaabeen, leanna rag bay ahaayeen mabaadi' leh. Waxay dhahaan: rasuulka Ilaahayow, ma yaraan baa naloo tunjulucsanaya? May buu yidhi, waa badantihiin, milyaar wa ziyaada waa muslimiinta maanta. Ya milyaar wa ziyaada. Ya siyaasiga Soomaaligu soo fadhiisto bikulli saraaxa, Uu leeyahay qadiyatu Falastiin aniga ima khusayso, taydaa ii taalla. Maxaa ku khuseeya qadiyatu Falastiin haddaysan kuu khuseyn? Sow berrita sida ayaga loo gumaadayo adiga laguma gumaadi karo. Ya aawe mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Aawe almu'minu akhu lmu'min, almuslimu akhu lmuslim. Aawe ya inama almu'minuuna ikhwa. Aawey dadkaasaa isugu kin yaraan idinma hayso, waa badantii bu nabig sal slam, laakiin waxaa tihiin guthaaun ka guthaa'i sayl, daad xoor oo kalaa tihiin. Badnaantiinu waxba ma leh. Ya badnaantu waxba ma tarto haddaadan tayo lahayn. Wuxuu yidhi 40 urursani mar bay alif yalaayaan, 40 tala leh ayaa kumanaan ka fiican, kumanaan ka fiican. Wuxuu yidhi marka nebigu sala allahu alayh wasalam, daad xoortoo kalaa tihiin, waxaa laydinku ridayaa oo qalbiga la idinku ridayaa wahni. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku soo arooray wayunzacu min quluubi acdaa'ikum almahaabata minkum. Gaaladana waxaa qalbigooda laga saarayaa haybadda idinka haybaysan jireen. Soo nebigu ma oran sala allah alay wasalam, nusirtu birucbin masiirata shahrin, waxaa laygu gargaaray argagax layga boqo bil meel jirta markaan soo jiro. Haybadaasaa gaalada laga siibaya. Idinkana wahni, wahnigu way garteen mahaabada, laakiin wahnigii bay garan waayeen. Wahnigu muxuu yahay dheen rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhi waa xubu dunya wa karaahat lmowt. Dad raba inay iska noolaadaan, dad raba inaan waxri ka afqurmin, dad raba inaysan shido gelin. Shidana hadda uma yara ogow. Adduunka diintaada iyo mabaadi'daada iyo dalkaaga iyo hantidaada. Ya wuxuu yidhi gurboodkaaga caruurtiyo haddii gurigaaga la sheegto gobtu waa dirirtaa, gobtu waa dirirtaa. Mar haddii caruurta iyo guriga lagugu qabsado, ninkii sharaf lihi waa ka geylamaa, waa ka dagaalamaa. Laakiin abeed gacmaha la taagay, isticmaalkaa laysu dhiibay, waa lasii hoggaansan yahay, weli waa layna sii hitiqinayaa. Hadba meel waxa layna ku furanaa, meel ka xun baa layna ku wadaa. Ilaahayna ka badbaadsho, Ilahay aan u toobad keenno, Ilaahay aan u noqonno, diinteenna aan ilaashanno.